Madaxweyne Muuse waxaan u arkaa qof dalka difaaca oo ilaalin karaya oo difaaciisa wax ka garan karaya oo wixii lagu difaaco wax ka garanaya, horta qofkii ugu ehelka ahaa inuu yahay.
Waayo, hindii xilka madaxweyne Muuse Bixi hayay, marka ammaanka la eego waa adiga arkaya ammaankii oo Laascano adiga arkaya, Boorama adiga arkaya oo shaqaaqadii ka dhacday, Ceerigaabo adiga oga, Burco adiga og. Marka la eego dhaqaalaha maanta halku maray waa la ogyahay, cid kastana waa ogtay. Siyaasadda sida loogu kala fogyahay waa la arkaya. Markaa maan la odhan karin wax laydinku codeeyo aad doorashada ma isku soo taagtaan meesha ma jirtaba.
Madaxweyne Muuse Biixi waxqabadkuu ka qabtay iyo waxyaabaadka uu hirgeliyey wax yani qarsoomi karaya iyo la tirin karaya intaaba runtii way ka badan yihiin.
Xukuumadda Somaliland in garaadada way soo dayn karta waa caadi, laakiin ciidamada hubka sitee gaadiidka watay in magaalada kusoo daysa khalad ma ahayd.
Laakiin dadka inagu soo duulay ee meelaha kale ka yimi, dee awood waxaana inaynu shaqo kaga qabanno xaquma laha. Taana qaranku waa inuu awood kaga qabtaa. Madaxweynahana waan ku ammaanaya, waanaan ku taageersanahay.
Barnaamijkii uu xisbiga Kulmiye ku galay siyaasadda waxaa ka mid ahayd inuu cisbitaalka weyne Hargeysa free ka dhigayo. Waxaa ka mid ahayd inuu dhisayo waddada Oodweyne ee Burco tagta. Waxaa ka mid ahayd waddada Lawyacaddo Boorama. Marka laga yimaado heshiiska Berbera Corridor, maa la odhan karin waad ku fashilmateen?
Imika waxaa ku jira qaar madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga soo horreeyey xisbiga.
Waayo Sheekh Salaamaanow, weli anigu su-aasheedii kama jawaabin. Xisbiga Kulmiye ilo idinku waxay tihi nimanka xukuumaddii Muuse la bilaabateen, Muuse 6 sano wadankii hayaa, maxaa lagu xasuusanayaa Muuse Bixi marka Siilaanyo laga yimaado? Ilaa waa laba shaksi bay kala ahaayeen, laba madaxweyne isku xigay ahaayeen. Waxqabadka Siilaanyo marka halkaa la dhigo, madaxweyne Muuse Bixi maxaa lagu xasuusanaya shaqa qan ahayn?
10 years laga shaqaynayo, la ballaangaraynayay oo cadowga Somaliland ballaangaraynayay oo askar loo tababaray oo qabyaalad reera laga soo dhigay si dad badan oo cunsuriye qabyaalada looga soo dhigo.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Madasha MMTV. Waxaana marti inugu ah barnaamijkeena Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Sheekh Saleebaan, kugu soo dhaweynaya barnaamijka ugu horeyn.
Aada iyo aad baa umahadsantay, waa dhawa.
Bal ugu horeyn waxaad warbixiya naga siisaa xaaladda xisbiga Kulmiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo dhowr iyo 20 jirsaday, xukuumadaha Somaliland soo marayna laba jeer hayay, mar ku guuldaraystay madaxweyne Silanyo, doorashadaasoo ku guuleystay xisbigii Udub oo uu helay doorashada madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, iyo doorashadii ka dambeysay madaxweyne Silanyo guuleystay, iyo doorashadii ka dambeysay madaxweyne Muuse guuleystay. Labadaa xukuumadood buu ka taliyey, waana xisbigaa weyne dhowr iyo 20 jirkaa. Markaa kolley taageerayaashiisa iyo dee bahweyntiisuna ay ballaadhan yihiin gudayo dabadba. Marka waxaan u arkaa inuu runtii yahay dee xisbiga faca weyn, axsaabta waaweyn ka mid ah ee maanta qarankeena hogaaminaysa.
Waayo, dhowaan waxaad ka mid ahayd wafdi xisbiga Kulmiya oo qiimeyn ku sameynaya xisbiga, maxaa ka soo baxay?
Waxaanu soo marnay gobollada dalka oo dhan ee Somaliland, daraf ilaa ka daraf waanu soo marnay. Waxaanu ahaa xisbiyadu markay guuleystaan, xisbigu markuu mucaarad yahay xisbinimadiisu kusii shaqeeya, lakiin xisbigu markuu guuleysto xukuumadda mashquulka ka qeyb qaadata. Marka inaanu taageerayaashii iyo dadkii madaxweynaha doortay uga mahad celino, soo kormeerno baahayaha degmooyinkii laga doortay xisbiga iyo ee ka talinayay iyo adeegyadoodii eegno, deegaanada kale ee kusoo biray xisbiga ee aanu isleenahay doorashooyinka dambe ayuu cod badan ka heli doonaa, iyagana inaanu soo kormeerno oo dadkoodii sanadadii hore laga yaabo inaanay Kulmiye u codayn, laakiin iminka diyaarka waa isbedelada awgoodna inaanu soo aragno, aanu soo wada tashano, taasay ahayd. Marka qiimeyn wanaagsan iyo wax fiican oo badan oo idinkuba media kala socoteen baanu runtii iyo soo dhaweyn waafiya baanu kusoo aragnay gobollada dalka o dhan.
Laakiinse maan la odhan karin xilli dambe u tagteen, maadaama xilli xukuumaddeydii ka dhamaatay xilkii aad u tagteen dadkaas?
Horta se runtii xisbigu marna xisbigaa kormeerka sameeya, marna xukuumaddii uu dhalay oo shaqeynaysaa la joogta. Markaa shanta sannadood dee xukuumaddii xisbiga ka dhalatay oo powerkii iyo awooddii iyo waxqabadkii iyo fulintii siyaasadda xisbigaba gacanta ku haysaa shaqeynaysay.
Laakiin tani waxay kaga duwan tahay xisbigu isagu male fulin uu waxqabad fuliyo, waxqabadka xukuumadda fulisa. Marka waxqabadkii iyo waxaasi way usoo socdeen oo dee wixii loo ballan qaaday deegaan walba xukuumadda ka shaqeynaysa waday. Xisbiguna waxa uu supervision ku sameynayay uun waxqabadkii xukuumadda iyo taageerayaashii si ay isula jaan qaadi lahayd. Marka runtii wax dhileeyo dambe anigu uma arkin inay leedahay, maadaama kormeer unahay.
Waayahay Sheekh Salamaan, waddanku doorashuu gelayaa oo xisbiyadu way isdiyaarinayaan. Idinka xisbigiina Kulmiye ahaan weli ma caddaa qofka murashaxa ah iyo qofka guddoomiye ah? Yaad leedahay doorashada soo socota way uga qeyb gelayaan oo murashax noqonaya?
Se dastuurkeenu dhigayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar kastoo madaxweynuhu tartamayo laba teeran buu leeyahay. Dastuurkaasi inuu muwaadin kastaa doorashada ku guuleystaa laba jeer inuu u tartamo murashaxnimada madaxweynaha ee markaasi labadaa teerame dastuuriga. Marka inay dadka madowba ka gala maaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa madaxweynaha qaranka Somaliland, teeramkiisii horuu ku jiraa, murashaxna wuxuu noqon doonaa teeramka dambe.
Oo isagaa murashaxaad leedahay?
Isagaa murashax.
Waa iyo guddoomiye noqonaya?
Guddoomiye waa lagu tartami doonaayo ciddii loo garto ayaa usoo bixi doonta. Xisbigu dee qawaaniin iyo shuruuc buu leeyahay, tartamuu leeyahay, waa xisbi dimuqraadiya. Marka ciddii laysla qaatee loo arkay inay xisbiga hagayso baa usoo bixi doonta. Rag waaweynina de way joogaanoo guddoomiyihii labaad baa jooga, Mudane Maxamed Kaahin. Waxaa jooga guddoomiyihii koowaad baan leeyahay, Mudane Maxamed Kaahin, guddoomiyihii labaad Axmed Cabdi Xuseen. Markaa guuleeda waxaan odhan karaa xisbiga Kulmiya wuxuu axsaabta gale kaga duwan yahay, Somaliland oo dhan baa ku jirta. Waa xisbi hoggaankiisii Somaliland oo dhan ay ku jirto, oo aan la odhanaynin ma system reer buu ku soconayaa mise system kalu ku soconaya. Wuxuu ku soconayaa Somaliland oo dhan inuu helo. Waxaa laga yaabaa
Somaliland maxaa ka wadaa?
Dad inta beeloode Somaliland degan oo dhami hoggaanka xisbiga Kulmiye ku jiraan.
Imika murashaxi waa la garanaya.
Murashaxu waa madaxweynaha, de waa dastuuriba inuu murashaxu laba teerab leeyahay madaxweynaha. Madaxweyne xisbigiisa guulaysto madaxnimadii saarayna, hadduu madaxweynuhu sidii Siilaanyo, waa kii Siilaanyo yidhi aniga waan ogolay in laygula tartamo teeramkayga dambe ee furay. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahy inuu furo teeramkiisu yidhaha laygula tartamo, laakiin madaxweyne teeramkiisii taagan yahay oo xisbigiisii talinaya oo xukuumaddiisii gacanta ku haya oo caafimaadkiisii iyo aragtidiisii iyo quwadiisii shaksiga ahayd iyo intii lagu dooranayay buu dhamaystiran yahay, sabab aanu madaxweynuhu u tartamayn aniga ima muuqato. Marka madaxweynuhu waa murashaxa xisbiga Kulmiye.
Waaye, waa maxay barnaamijka aad ka iibinaysaan ee doorashada ku gelaysaan markaa?
Barnaamijkan doorashada ka iibinayna, horta Kulmiye reer Somaliland way arkayaan. Waxaan ka iibinaynaa Kulmiye ka hor Somaliland siday waagayd after 10 years markii 2010 madaxweyne Siilaanyo la doortay, halkuu Kulmiye ka soo qaaday si halkii joogtay. Dadkeenu maanta waxaa laga yaabaa inay aragti yaroo iska kooban wax ku cabiraan, laakiin ay ilaabaan waaqaciyo wixii hore. Kulmiye wuxuu ka soo qaaday xukuumadda Somaliland 2010kii markii laga soo bilaabo, iyadoo adeeg kaabayaasheena dhaqaale ay aada iyo aada iyo aada u liitaan, dalka miisaaniyadiisuna ay hoos marayso, ay marayso 40 milyan buu Kulmiyey, 40 milyan buu ugu yimi. Maantana waxay maraysaa 400 oo milyan iyo siyaado. Sanad kastaba intay kacaysay waad arkaysaa miisaaniyaddii dalku. Taasi waa mid dhinacii dhaqaalaha kobcinta iyo dallacaadda uu xisbiga Kulmiye ku sameeyey. Dhinaca labaad waxa weeye, muxuu waxqabad sameeyey? Wasaaradaheenoo kale wax beldina oo wasaarada oo muuqaal leh oo wasiir iyo wasaarad u qalanta oo dalkeena ka dhijistay, khaasatan Hargeysa, may jirin. Wasaaradaha dalkoo dhan buu Kulmiye dhisay, waxaana dhisay intii u dambeysayna madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa waday, intii horena madaxweyne Siilaanyo dhamaystiray. Waxaynu geli jirnay meel iskuul u eg laba qoloo yaryar, wasaaradda awqaaftoo kale waa adiga garanaya, halka yara tacliintee godkee lagu dhaadhaco oo laba qolood moodo maqaaxiin lagu iibinayo oo iska dabagala buu madaxweyne Siilaanyo ugu yimi. Kalluumaysiga halkii ugu yimi waad garanaysaa. Xanaanada xooluhu siday ahayd.
Wasaaradda waxbarashada, maaliyadda, kullu waxaasoo dhan ee bildhiniya ah ee quruxda badan imika shacabka dhisay, xukuumaddii Siilaanyo dhistay. Lagamana dhisin deeqaha. Dadka qaar baa yidhaa deeqaha waxaa laga dhisay laynagu soo siiye, miisaaniyaddii qaranku lahaa baa laga dhisay. Qofkii doonayay aan arki karayna waxa wanaagsan inuu buwaagtii daabacdo, sanad walba wasaaraddii ay ku jirtay.
Hindi Muuse muxuu qabtay?
Madaxweyne Muuse isaga markaanu imaado, marka laga yimaado wasaaradaha dhismayaashoodii, waxaa ka mid ahaa waddada Ceerigaabo, 270 kilomitr waddadaasi wey.
Siilaanyo lahaa.
Ma lahay.
Siilaanyo lahaa.
Siilaanyo si uu lahaa horta waa Kulmiye, laakiin Siilaanyo lahaa markaad tidhaahdo, madaxweyne Siilaanyo wuu dhagax dhigay, waanuu bilaabay waddada, wuu dhisay. Ilaa xilligiisiina madaxweyne Siilaanyo waxay dhamaatay waddada, waxaa la yidhaahdaa ilaa 100 kilomitr bay dhamaatay, laakiin 270 kilomitr oo kala harsanaa madaxweyne Siilaanyaa dhisay, isagoo wasiire buu ku hamiyey inay Ceerigaabo waddo hesho. Maalintuu dhagax dhigaya reer Somaliland waxay u haysteen dhagaxii been tahay la dhigi jiray, la iskaga tegi jiray bay u haysteen. Madaxweyne Siilaanyo anu waan kula soo safray Ceerigaabo, waan ka imi. Markaan ka imi aan ka soo noqday rafka iyo dhibaatada haysata, maalintaasuu soo dhagax dhigay aanu Ceerigaabo tagno, xagga shishe Ceerigaabo laga soo dhagax dhigo, Laasqoray baanu ka soo noqon. Marka waxaad arkaysaa horta wadadaasi waa 270 kilomitr baan umalaynaya inay tahay. Dowladaha iska caawiya. Xisbiga Kulmiya wuxuu ku guulaystay Ceerigaabo waddada ka timaada inaanay ilaa Boorame kala gonaan. Booramaad garanaysa iyadu inay iyaduna bilaa waddo ahayd, in yaroo deegaanku ay ku tabaruceen oo dee urursadeen oo dhisteen mooyaane. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo, labada xukuumadda Kulmiyaa dhamaystiray. Marka waxaad arkaysaa dee Kulmiye waxqabadkiisa waxaa ka mid inuu Boorame ilaa Ceerigaabo inuu isku xidhay. Waa waxaan ku faanayno maanta oona anigu maray intii anuu xisbiga Kulmiye u socda, intaan Ceerigaabo waddadii xaggaa ka soo maray oo waxqabadkii xukuumaddiiya inaan ku galay haddana Boorame iyadoo warqadiisa weliba. Markaasa haddana gobolka Ceerigaabo la yidhaahdo waxaa laga yaabaa gobolladii lanagaga codka badnaa xilliyadii doorashooyinka ay dhacayay inuu ka mid ahaa. Markaa dee waxaan odhan karaa deegaanadu xisbiga Kulmiye waxii ay ka heleen qaar baan iyagu de aan noo soo celin, laakiin.
Waay Sheekh Salaamaanow, weli anigu su-aasheedii kama jawaabin. Xisbiga Kulmiye ilo idinku waxay tihi nimanka xukuumaddii Muuse la bilaabateen. Muuse 6 sano wadankii hayaa, maxaa lagu xasuusanayaa Muuse Bixi marka Siilaanyo laga yimaado? Ilaa waa laba shaksi bay kala ahaayeen, laba madaxweyne isku xigay ahaayeen. Waxqabadka Siilaanyo marka halkaa la dhigo, madaxweyne Muuse Bixi maxaa lagu xasuusanaya shaqa qan ahayn?
Waxaa lagu xasuusanayaa madaxweyne Muuse Biixi waxqabadkuu ka qabtay iyo waxyaabaadka uu hirgeliyey wax yani qarsoomi karaya iyo la tirin karaya intaaba runtii way ka badan yihin. Marka laga bilaabo madaxweyne Muuse wuxuu u yimi madaxweyne Silaanyo oo heshiis la soo galay DP World oo kula heshiiyey inay dhisaan agreement, kula heshiiyey dekedii inay dhisaan, dekediina la wareegaan.
Waqtigii Siilaanyo.
Waqtigii Siilaanyo waxay ahayd 17-ka aakhirkiisi agreementka goortii la saxeexay, waxaan leeyahay 16-ka aakhirkiisi. Madaxweyne Muuse oo xisbiga murashaxa ahaa goobjoog buu ka ahaa saxeexa, waayo ma wuxuu u arkayay madaxweyne Silaanyo maadaama xilligiisa uu dhammaad yahay, murashaxna uu yahay Muuse Biixi, xisbigiina uu ka sharaxan yahay, inuu ogaado waxyaabaadka lagu heshiinaya agreementada si uu ka fulinaya u noqday dhammaystiraya madaxweyne Muuse. Madaxweyne Muuse wuu joogay. Waxqabadka koowaad waxaad arkaysaa de kadib uu dhamaystiray 400 mitir ee dhammaaday iyo free zonekoo madaxweyne Siilaanyo dhagax dhigay oo madaxweyne Muusena uu dhamaystiray, waddada corridorka oo iyaduna ku jirtay. Waxa saddexdaa mashruucee waaweynba waxa dhamaystira horta madaxweyne Muuse Bixi.
Siilaanyana uu lahaa.
Silanyo dee visionkii iyo heshiiskii buu lahaa, laakiin fulinta iyo in shaygu dhaqaaqa way ka hawl badantay dee agreementkii iyo
Mar haddii agreementkii la geliyay heshiisku hawshu ma dhaqshaqaa.
Ma dhamaynayso oo agreementku dee waa heshiiska marka la galo waxbaa kaa qaldami kara. Dadka aynu wax kala kiraysanaa waxay odhan karaan madaxweynihii hore kula heshiiya wuu dhammaaday, madaxweynaha dambe iska yar macaamiloo dekadii hore iskama samaysatay, lacagta iska cun. Laakiin haddaan la qasbin oon la qarqarsiin oon laga hawlgelin mashaariicdii soconaysa inay dhammaystirmaan, anigu berigaasaan hadlay maroon idhi madaxweyne Muuse hadduu dhammaystiro dekada iyo Berbera Corridor uu dhammaystiro, Doorashada dambe cid ka helaysaaba intaasoo qura hadduu dhamaystiro, doorashada dambe cid ka helaysaa ma jirto. Marka muxuu dhameeyey? Dekadii buu dhameeyey, Berbera Corridor buu dhameeyey ilaa Wajaale isku xidhan. Wuxuu dhamaystiray Madaxweyne Muuse madaarkii Berbera oo aan laga garan karaynin madaarada caalamiga maanta. Weli guuleedooba habeen baanad gelini, bal habeen baad tegi doontaa kaana quruxdiisa iyo siduu dhamaystiray. Kaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ku jira Madaxweyne Muuse dhamaystiray mashaariicda waaweyne biyuhu ka mid yihiin iyo riigagu. Marka dalka dhammaantii wuxuu ka qoday riigag aan la malayn karayn.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Waxaa ka mid ah dhaamamka. Iminka dhulkii aanay ka suurtagal ahayn in laga qodo riigaga biyaheeda dheeraadana biyo laga waayey, dhaaman baa loo sameyey. Ilahina nimcadii waa kaa inoo shubay. Hawd oo dhan maanta dhaamamka ay xukuumaddu ka qoday, wax alla wixii hay'ada gaalay inagu tabarucay kamay qorin, waana wixii ina soo galay ee weliba systemkaa sharcigaa maray ee hay'adda qandaraasyadu bixisay ee buugaagta laga qori karo bilyaniska maanta dalkeena gelay Madaxweyne Muuse uu sameeyey. Waxaa ka mid ah lacagtii uu inoo fadhiisay 5 sannadood uu joogo, doolarkeena iyo sicirku muu kicin. Fadhigaa lacagtaa ay sicir bararku inaga fadhiyaana waa xukuumaddu policy ay dee ka gaadhay ay ku guuleysatay.
Waay, barnaamijkii uu xisbiga Kulmiye ku galay siyaasadda waxaa ka mid ahayd inuu cisbitaalka weyne Hargeysa free ka dhigayo. Waxaa ka mid ahayd inuu dhisayo waddada Oodweyne ee Burco tagta. Waxaa ka mid ahayd waddada Lawyacaddo iyo Boorama. Marka laga yimaado heshiiska Berbera Corridor, maa la odhan karin waad ku fashilmateen?
Waddada Lowyacadiyo Boorama dhowaan bay bilaabmaysaa.
Laakiinse waqtigiin uu dhamaaday.
Waktigu de kii kaleba waa lagu sharaxana wuu dhamaystirmay. Markaa 5 sano marka la yidhaahdo dalkeennana aad arkayso, waxaa laga yaabaa waxa la qabanayo iyo baahida soo dhacaysa iyo ta aan ku jirin Kulmiyo u qornayna la qabtay, waxaasoo dhaam iyo riig aan kuu sheegayo ee la qodaya inoomay qornay.
Hay, laakiin saddexdaan kuu sheegay midna imika weli waxba lagama qabo, waa dhagax dhiga uun.
Waddada Oodweyne way bilaabmi doontaa insha Allah, waxna waa laga qabtay oo Waxaan filayaa iyadoo carakaawo la dhigay oo la hagaajiyey waynu ogeyn, mana badna, waanay qabsoomi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Goormay bilaabmaysaa?
Doorkan dambey qabsoomi doontaa markay cod badanna Oodweynena siiyaan.
Cisbitaalkana?
Way socon doontaa oo doorka dambe waxaana ka rajeynaya reer Oodweyne haddii Alla ka dhigo inay diyaar garoobaan oo doorkan ay ugu cod bataan. Mar haddaynu ka soo jeesano waddadii Ceerigaabo, waddooyinka yaryar, waddada Ceerigaabo qalabkeeda xadiday.
6 sano haddii Haddii 6 sano waxba ku qaban oo dhagax dhigteen, reerdooda maxay ku codaynayaan?
Waxay noogu codaynayaa waddada Ceerigaabo waxay qalab badan baynoo yaalay. Qalabkeenii oo dhammi wuxuu ka shaqeynaya maadaama 270 kilomitr aynu wadno, awoodeennii dhaqaale iyo qalabkeenniiba halkaasi ku maqnaa. Laakiin maanta qalabkeenna iyo awooddeenna waxaynu soo saari doonaa waddooyinkaa koob kooban. Mar hadday taasi naga dhamaato, taa Ood Weynaa dhammaanayso, Kulmiya dhameeyey, dhammayn doona, waxna geliyey oo markii horeba uu ka shaqeeyo, carakaawo dhigay, uu wada ahaan ay u harsan tahay oo in badan laga hagaajiyey. Wadadan Ood Weyne Balligubadlo iyadana Kulmiya wax hore markii horena Madaxweyne Silaan wax badan ka qabtay, iminkana iyadana inta dambe u dhamaystirmi doonto iyadoo kooban buu Madaxweyne Muuse dhamaystiri doono. Waxyaabaadkaasoo dham waa waxyaabaadka iminka Madaxweyne Muuse insha Allah.
Laakiinse intaa waxba lagama qabanin, waa la dhagax dhigoon.
May, waa laga qabtay.
Waxba la dhagax dhigoon saan ku hayno.
Carakaawo badan baa la sameeyey. Waxaan waddadii laamidun maan la dhigin, in badan baa waddada laga shaqeeyey.
Waaye, hindii xilka Madaxweyne Muuse Bixi hayey, marka ammaanka la eego waa adiga arkaya ammaankii oo Laascano adiga arkaya, Boorama adiga arkaya shaqaaqadii ka dhacday, Ceerigaabo adiga oga, Burco adiga og. Marka la eego dhaqaalaha maanta halku maraya waa la ogyahay, cid kastana waa ogtay. Siyaasadda sida loogu kala fogyahay waa la arkaya. Markaa maan la odhan karin wax laydinku codeeyo aad doorashada ama isku soo taagtaan meesha ma jirtaba?
Horta Madaxweyne Muuse anigu waxaan u arkayaa nin ba Ilaahay horta mar buu meesha keenaa. Somaliland ilaalinteeda iyo markaad eegto horta qadarka Ilaahay baa le dee xilli wax kugu dhacayaan. Waxaa laga yaabaa guuladooda adoo kaabadan ka dhacay haddaad kufto oo dhakhtar kuu dhow iyo ku kabayaaba markiiba waad ka dayac yaraanaysaa. Dee midaan dhakhtarba u dhoweyn oo lugtuba qurunto oo meel fog kusoo jabo. Horta marka amni darradu ay timaada ama dalka lasoo weeraro, rabash ku yimaado, marka saacaddaa lagu siiyo kii aqoonta u lahaayoo gacanta ku haya waxan, alxamdulillah baad oranaysaa, waad kaga gamaysa. Dalkeena dee waa lagu soo duulay. Madaxweynaheenu dalkeena amnigiisa waxba ma yeelin, xisbiga Kulmiyana ma yeelin.
Wuu yeelay.
Laakiin dalka kuwaa lagu soo duulay.
Wuu yeelay. Sababtaan kuu sheegaya.
Ma yeelin, anaa dee kaaga warramayo.
Waayo, marka ciidamada la soo geliyey magaalada la soo geliyey ee ciidamo hubsita la soo geliyey magaaladii maan la yeelin.
Aan dhammaystiro.
Markaasaad weydiinaysaa madaxweynaheenu dalka amnigiisa inuu ilaaliyo mooyo xamey, laakiin Madaxweyne Muuse waxaan u arkaa qof dalka difaaca oo ilaalin karaya oo difaaciisa wax ka garan karaya oo wixii lagu difaaco wax ka garanaya. Horta qofkii ugu ehelka ahaa inuu yahay. Maanta xilli baynu joognaa, waxaa laga yaaba xilligaa aynu joogno inay dadkii hoggaanka noqonayay dee inay waxna inaga dhinteen oo dee timekoodiiba dhammaaday iyo da-doodii gaadhay, laakiin da-daa maanta inoo joogta dalka hogaaminaysa qofkii ugu dadka ugu ehelsan buu ka mid yahay. Dalkaa xuduuddiisa inuu ilaaliya aqoon buu leeyahay, dagaalna aqoon buu leeyahay, nabadna aqoon buu leeyahay. Cimrigiisana in badan buu ugu soo jiray dee dabadda ilaalintiisa, isagoo jaamacad ka soo baxay oo aqoon-yahanahoo soo bartay oo darajo sare gaadhay ciidamada oo la ilaalinayo oo xukumaya ayuu intuu ka tegay dee duurka galay. Marka waxaad arkaysaa ninka intuu tiisii ka baxay oo gurigiisi iyo darajadiisi iyo wixiisiiba ka baxay isagoo dhalinyaro ah oo xilligii la raaxaysanayay la quruxda badnaaya duurkaa u galay, isagoo uskag iyo raamale tan usoo galay, maantana ku sugan inaanu horta dee amnigeeda inuu wax ka yeelaanu aan isaga taladiisa ahayn. Marka horta reer Somaliland aad iyo aad bay bushaare iyo nimco Ilaahay ugu leeyahy inuu xilligii mixnadda isagu laynagu soo weeraray isagu talinaya, taariikhdana ku gelayo, uu sugi doono amniga iyo nabadgelyada. Laascaanood shaqaaqada ka taagana ma aha shaqaaqo dad reer Somaliland ka shaqeyn, waa shaqaaqo 10 years laga shaqeynayo, la ballaangaraynayay oo cadowga Somaliland ballaangaraynayay oo askar loo tababaray oo qabyaalad reera laga soo dhigay si dad badan oo cunsuriye qabyaalada looga soo dhigo. Waa tu laga soo dhigay in Somaliland qaar kala qaybiyaan, ay dhahaan reer hebel baa ku jira iyo reer hebel baa inagu reer hebelna ma nihin, reer hebelna ma nihin, qaran Somaliland la yidhaha baynu waynu ka baxnay. Waxaasoo 32 sannadood bay Somaliland aanay garanayn qofka askariga ah. Qofka askarigii yuu yahay inuu askari ku kaxeeyo mooye aanad garanayn Somaliland cidduu ka yahay. Ragga qaarna maanta tii oo 32 jirtay bay doonayaan inay u turjubaan, inay yidhahdaan askariga noo yimid reer hebel buu ahaa iyo askarigana dilay reer hebel. Anigoo garan maayo askari hadduu i kaxeeyo reerkuu yahay intay jirtay Somaliland awgeed. Marka waxaan u arkaa anigu Madaxweyne Muuse inuu talo fiican ka leeyey, loogana biqi maayo. Dhaqaaluhuna xuduudaha horta gobollada ku yaalla dal kasta shaqaaqadu way ka dhacda. Etoobiya ka mid ah, adiga arkayay dagaal ay ku hoobteen baa ka dhacayay xuduudaha, weliba iyada dhexdeeda. Innaga waa laynagu soo duulay.
Way ku guuleystay iyadu laakiin.
Dee inagu waynu ku guulaysanaynaa. Waa adiga arkay ciidankeena maxaynu u saarnay? Laascaanood baa laga dhex saaray. Madaxweynuhu wuxuu u saaray codsigii shacabka ka yimi inaanay bal shacabkan gadoodsana maalintii ninka la dilay layidhi amni darra dhacaysa ayuu ihi war bal ka saara ciidankanoo nabadgelyo darrada uga saara, dadku ha xasilaano ha degaan.
Waxaa khalad ahayd soo maa ciidankii la soo geliyey talasku haya wataa?
Ciidanka la soo geliyey laba weji buu lahaa. Wejiga koowaad uu lahaa niman garaada ah oo reer Sool ka mid oo ninkii galal dagaalku lahaa baa soo galay. Ninkaasi media u adiga ka arkay dee maanta nin waliba wuxuu duubaa way duuban yihin, isagoo Puntland caadiyo le waa Puntland, isagoo sidii nebiga le low aclamu maa taclamuuna la daxiktum qaliila wala bakaytum kathiira. Haddaa waxaan ogay aa ogtiin in badanna waa ooyi leydin, in badan waa qosleydin, wuxuu majeerteen idiin qabo umaydaan dhalan, isagoo naxli majeerteen iyo Dhulbahante kale dhex gelinayo duuban weydinka media ka dhegeysanayay, isagoo le Isaaq iyo Habar Jeclo waa agtig waxa caynkaasa idinku sameeya, caynka waxaa shubay waarkii. Markaa nin weynoo naxli jeefo oo aan dee dadku la qabin baan anigu u arkayay, wixiisuna de waa waxa recordingka ah uu 20-ka sano shubayay. Markaa ninkaa iyo dadkaasi dee xumaanta la qabaa waxay anigu kuba ayaan u arkaa dee inay ahaan dadkii waxaa shubayay. Laakiin Somaliland way guuleysanaysaa, xuduuddeedana way qabanaysaa. Madaxweynehana khudbadiisii baa inagaga filan taaka dalka xuduuddiisa inta lagu jiro inaanu ciidana meel u baxayn, Somalilandna isku filantay. Wax yarna way moodayeen suu dee nimankaasi u qiyaasayeen inay islaayeen Gooja Caddoo 5 kilomitr Laascaanood u jirto xagga shi ka xigtaa baanu qaban karaynaa, shan waa ku ilaha waanu geli karaynaa, maalina looma dhawaado Gooja.
Waayo, weli su-aasheedii kama jawaabin oo ahayd, Sheekh Salamaanow, oo ahayd xukuumadda Somaliland ilo garaadada way soo dayn karta, waa caadi, laakiin ciidamada hubka sitee gaadiidka watay in magaalada kusoo daysa khalad ma ahayd?
Ciidamada hubka sitay, Guuleedow, ciidamo reer Somaliland bay ahayd.
Markaa way isbedeleen baad leedahay?
Ciidamada reer Somaliland ciidanka qarankaa bay qaar ka mid ahayn, waayo gaadiidkoodu markaad sawiradooda dub eegto waa kuwa dee gaadiidkii ciidanka qaranka wata.
Balse dadku calaamaanta way siteen.
Laakiin Dadkan dad la caadifadeeyo dee system mudaharaadsan loo wada calamaanta la sitay. Innaga Somaliland ahaana calanka buluuggaa qaadashadiisu xukuumadda marka laga xanaajinayo magaalo waliba waa iska qaadata. Ceelaf weyn baa maalin dhaweed qaadatay calan madow. Marka magaalo yaroo yar xanaaqdaa horta calanka madow waa iska qaadataa, waa iska caadifada iyo waxaas ayay dadku ayay iska sameeyaan iyo xukuumadda kaga xanaajiya iyo wax sii ridan maaha. Laakiin ciidamadan soo gelayey ciidamo waxay ahaayeen reer Somaliland oo ka tirsan ciidanka qaranka, si taliyuuba sheegay, oo markii dambe oo reerahan ka tirsan degan degaanka oo garaadadu soo kaxaysteen oo la yidhi ilaaliya amnigooda suga, kuwii iyo qaar kaley wateenba dadkii ku biiray bay noqdeen oo dadkii degaanka qaar badan baa dee degaankii raacay oo ku jiro dee dadka la dagaalamaya kamid a oo ciidanka qarankaba ku jiri jiray.
Waayo, waddanka waxaa ka taagan khilaaf doorasho. Komishanka doorashooyinka waxay madaxweynaha Somaliland u sheegeen dhawaan ay kulan la qaateen in lagaga bixi karo is-afgarad danayaasha ay yeeshaan. Idinku maxaa qabtaan? Sidee baa looga bixi karaa?
Horta is-afgarad in la gaadho oo xukuumadda iyo axsaabtu is-afgartaan arrin wanaagsan weeye, ma xuma. Madaxweynaha Somaliland isaguna in la tashado oo dhinac ooda loo wada jiido, isaguna aragtidiisu mid ka tagsan oo dee qaranka uu ku hogaaminayo fili maayo. Haddii ay axsaabtu haddii ay soo jeediyaan xisbiyada mucaaradku hala tashado, komishanku soo jeediyaan oo ha laysu yimaado, dee anigu wax macnaa male saddexda xisbiya iyo ururadaba iyagaa u yeedhi karo, xafiiskooda uga yeedhi karo aragtida iyo wixii la weydiinaya damiiskii iyagaa doorashada u taalo, guddidii doorashooyinka xukuumaddu dee fulin bay leedahay oo iyadu shaqadeedii maaha. Marka dee way u yeedhi karaan oo way kulmin karaan oo waana la wada hadli karaa. Marka wixii qaldana waa la iska afgaran karaa. Marka taanu dhib badan saasuma arko, waanay ku saxsan yihin hadday idhahan la isu yimaado.
Waay, haddaynu kusii soconno dhinaca su-aalaha, maalmahanba waxaa kasoo baxayay in warar suuqa soo baxayay ahaa in maayarka caasimadda Hargeysa xisbiga Kulmiye uu doonayo inuu murashax uga dhigo. Arrinkan maxaa ka jira, maadaamaad xisbiga Kulmiye ka tirsan tahay?
Kulmiye waxaa dadku u yar buunbuurinayaan Cabdikariin murashaxa Cirra isku reeriye. Dee rag kaleba way joogaan oo jooga oo maanta madaxweynenimada inay u tartamaan iyo dalka inay u tartamaanba xaq u leh. Axmed Cabdidheeraa ka mid ah, Axmed Cabdi Xuseen, waana gacanta midiga madaxweynaha marka horeba. Beelaha Somalilandna waa ta la yidhaha de reer hebel baaba markan xaq u leh. De reer hebelku nin gaarana noqon maayo, la odhan maayo waa Guuleedu, waa Faaraxule. Nin kastoo meel haystaa de waa reerkiibu ka mid noqonaya. Marka anu de waxaan u arkaa dadku deegaan ahaan bay ka hadlayaan, ay isleeyihin Cabdiraxmaan iyo Mooge waa isku meel bay ka soo jeedaan, Cabdiraxmaan iyo Mooge iyo Axmed Cabdi Xuseen bay isku meel bay ka soo jeedaan. Marka de waanaanu leenahay dee inaanu furno tartanka loo furo murashaxiinto.
oo maayarkuna ka qayb galo
Dee maayarku hadduu ka qeyb galaya ikhtiyaar buu leeyahy.
Marka wararkan suuqa ka soo galay ma laga yaabaa inay idinku ka dambeysaan si aad uga daydaan nafi siyaasadeed?
Inuu sharaxan yahay
maayarka Mooge.
Horta xisbiga Kulmiye waxa u sharaxan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa u sharaxan. Ninna waa inaanay ka qaldamin. Mooge waa maayar dhalinyaro ah, waxqabad leh, u cod badnaa raggii tartamaya reer Somaliland. Xisbiga Kulmiye dadkii ugu soo horreeyey soo abaligaray inay iska sharaxaana 26,000 buu heliyey siyaada codka.
Waddaniga ka soo baxay.
Waddani buu ka soo baxay. Maanta hadduu annaga xisbiga iyaga noqdo, qofku xisbiga iyaga Kulmiye markuu soo galo wuxuu siinayaa sharciga iyaga iyo dastuurka xisbigu wuxuu siinayaa inuu qof kasta oo soo gala golihiisa dhexe ka mid noqda inuu xaq u leeyahy inuu tartamo.
Laakiin mudnaanta laga lahaanaya soo ma ilo rag badan ba in badan soo
Ka imika soo galay iyo aasaasihii xisbigu imika waxaa ku jira qaar madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga soo horreeyey xisbiga. Marka waxaad eegtaa raggaasi xisbiga Kulmiya xuquuqda uu ku sibay, qofka maanta yimaada iyo kii ugu horreeyey way ku siban yihin xuquuqda. Marka waa la tartamayaayo dee annagu xisbiga gudihiisaanu ka hadlaynaa.
Xisbiguna laacibiinta wixii gudaha ka soo iibsaday, wixii dabadaba, meeshan saaxa rag weyn isugu imanayo wey, waana la tartamaya. Dee waxaanay u noqonaysaa dadkana qolo waliba meeshay doontay dee u codaynaysaa, ay dee taageeraysaa qofkii aragtidiisa ku qanacday iyo xisbiga hoggaankiisa ku qanacdo. Marka waxaan u arkaa un anigu in deegaan ahaan un ay isleeyihiin Cabdiraxmaan, mar haddee beeshaasiba tidhaahdo sanadkan doorkan waa doorkayagii, inuu Kulmiyaba sharaxo doorkoodii, miyaanay sax ku noqonayn?
Shara kale oo sharaxawadii sheegay way joogaan. Maxaa maarka loo doonanaya?
Marka dee Axmed Cabdi Xuseen.
Maxaa maarka loo doonaya? Rag kaloo la sharaxa way joogaan xisbiga, sida Axmed Cabdidheere oo kale, oo isku deegaan yihiin.
Axmed Cabdidheere waa ragga odayaasha xisbiga aasaasayaashiisa ka mid ah. Madaxweyne Siinaanye taariikh dheer la shaqeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina gacantiisa midig ahaa ilaa doorashadiisa ilaa imika. Maantana anigu waxaan u qabaa ragga kowga ka ah reer Somaliland inay wax qabtaan ee hogaamin karaya maca xisbiga iyaga iyo dalkaba inuu ka kowiye Axmed Cabdi Xuseen.
Marka Axmed sharaxa, maxaa maarka u doonaysaan?
De markaa annaga xisbiga waa loo tartamayaa. Idinku qolana yay ka boodin Cabdikariim, Axmedna yay ka boodini. Jaaniskuu furayo nin walowba halkaad ka taageeri karayso ka taageer. Xisbiguna waa xisbi dimuqraadi oo waa la isku dooranaya.
Waay.
Waaweyne way joogaan.
Waayo, ururadan soo hadal qaadnay, ururadii wada ogtahoo laba urur oo kamid ah ururadii raggii kasoo jeeday gobolka Sool inay ka baxeen meesha. Idinka sideeday xukuman ahaad u aragtaan?
Horta dee ragga ka baxaa doorashada iska caadi wey oo
Laakiin sidee laba nin oo saameyn leedahay?
Marka horeba guuleedow 11 urur baa soo baxay. Waxaa la doonayaa iyo saddex sii joogayo, ma 12 bay ahayn, ma 11 bay ahayn, waxsaas isku noqonaya. Waxaa la doonayaana waa saddex. Marka ama goor hore ha ka sii baxo ama goor dambaba ha baxee, sagaal baa baxaya marka horeba ama 10. Inay 11 ahayn baan malaynaya, 12 meelaha ururadu.
Laakiin dee beelaha darafyada kasoo jeedeen.
Marka ama daraf ha ahaada, darafyada gudahaba way geli, kuwa kaleba ku jira. Annaga xisbigayaga guddoomiyaha afraad waa nin Dhulbahantaa wey.
Waay.
Waa Xuseen Aadan Cadde wey. Marka de xisbi kasta way ku jiraan darafku. In la yidhaha xisbigaa reer baale dimuqraadiyaddii qaribaysa, laakiin xisbigu waa inuu mixed noqdaa.
May Somaliland la wada leeyahay taasi ka turjumaysa.
Dee Somaliland tii la wada lahaa waa tan Kulmiye ku jirtaba. Annaga guddoomiyaha iyaga koowaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanku kasoo jeedo waad garanaysaa. Guddoomiyaha labaad waa mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliga.
Isku deegaan.
Waa isku deegaan. Guddoomiyaha saddexaad waa Axmed Cabdi Xuseen, waxa weeye sida deegaanku kasoo jeeda waad garanaysaa. Guddoomiyaha afraad waa Xuseen Aadan Cadde, waa nin Hartiya. Sidaasaa afarta guddoomiye xisbiga Kulmiye ay u sameeyeen. Somaliland bay guddoomiyaha ku-xigeenka iyaga, guddoomiye ku-xigeenka afraad baan leeyahay waa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici, waa madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenka shanaadna waa Xuseen Aadan Cadde. Shantaa guddoomiye oo Somaliland ba ka kooban baa xisbigayga ku jira. Marka horeba lama yidhahda reerba nin baa ka joogay, lama odhanayo sidee loo kala cod baday. Hadday laba meel soo wada maraan, dee sida loo kala cod badayay bay de ku imanayaan. Oo dee degaan walba waxaa la eegaya, la qiimeynaya degaanka intee. Dee taasina ma waa siyaasada, maaha xaqiraad iyo ceeb kale maaha. Maxaa cod ka soo xaruunaya degaanka, maxaynu siinaaba de xisbiga ku shaqeynaya. Marka uma arko anigu xisbi baa marka horeba reer loo samaynaya, arrin saxaan uma arkayo siyaasadu fani. Raggaasina reer ugumay tartamayna, iyagaa tartamayay, Saleebaan iyo Cabdirasaaqba. Labadoodii ururna weliba anigu Saleebaan baanan hubin. Xisbiga la yidhaahdo Waa Beri de wuu shaqaynaya, Cabdirasaaqna waa kuwii hadlayay laa wuu imanaya. Marka waxba kama xumaan filaya haddii Cabdirasaaqna u yimaado, dee 100 nin oo kaleo beelaha kale Somaliland ka mid.
Si Cabdirasaaq meel kuma caddayn inuu imanayso.
Mayo, Cabdirasaaq wuu imanaya, taanaaba og inuu imanayo.
Waayo, adaa noo xaqiijiyey. Waayo, dhowaan waraysi waxaa bixiyey siyaasi Maxamed Xaashi oo in badan xisbiga Kulmiye ka mid ahaa. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland aanu wax kalsooniya ku qabin hadalaanta uu yidhaahdo. Idinku xisbi ahaan saad u aragtaan?
De horta waa qof.
Waay.
Qof wuu odhan karaa madaxweynaha Somaliland waan ku kalsoonaya, kuma kalsooni.
Waay.
Dee taasina ictibaar ma laho, dee isagun bay u taallaa. Marka anagu dee odhan mayno ku kalsoonow. Hawl u taalba qof inuu yidhaahdo ku kalsoonow madaxweynaha, dee maba ahaba annaga shaqadayda. Marka dee dukaan madaxweynuhu ma hayna, qaranku hogaaminaya. Marka Maxamuudna hadduu madaxweynuhu ku kalsooniyey, haddaanu ku kalsoonayn Waa aragti Maxamuud un qusaysa. Marka haddee taasi wax iyadu arrin Maxamuud u yaal keliya.
Waay, arrinta Laascaanood ka jirta, xukuumadda Somaliland waxay dooneysaa inay awood ciidan ku muquuniso. Awood aan ciidan hayn oo xal kale maynad hayn.
Ciidamada Somaliland, Guuleedow, ee halkaa deganaa waa ciidan ballaaran oo qaran oo Somaliland oo dhan ka kooban, oon reera kala lahayn, oo dhisan, oo 32 sano dhismay oo akhlaaq leh. Ciidamada markii aanu u tagnay sanadkii hore, madaxweynaha Somaliland oo la kulmaya xuduudda Tukaraq kula kulmay, talis ay lahaayeen oo Tukaraqa kula kulmay, waxay dadka deegaankoo dhami ku ammaanayeen ciidamada Somaliland iyo dhaqankooda. Waad arkaysaa, waa rag deegaankaa fog jooga, muddada intaa leeg jooga, weligood lagama garnaqsan inay gabadh kufsadeen, hal gabadh kufsi. Halka Laascaanood imika waxaa la duubaya magaalada gudaheeda iyagoo leh dad eheliyo dad isku reerbaa ayaa soo galay. Maalin walba kufsiga iyo ceebta ka socota iyo khamriga iyo itixaanka la sheegayo. 15-kaa sana lama arag hal qof oo la kufsado.
Waay.
Ciidanka Somaliland saasay u dhisan yihiin. Iminka inta aynu joognay maalin qura weerar may qaadan.
Laakiin awood ciidan waxaan hayn oo xal hayn, xal kale ma haysaan.
Dee horta ciidanka Somaliland madaxweynuhu xabad joojin buu ku baaqay, xabad joojintii baa lagu jira. Ciidankeena Somalilandna waxaa la amray inay xeryahooda iyo talishadooda iska fadhiyaan. Maalin walba waa adiga arkay qaar qabyaaladaysan iyo qaar tiifiyada ka hadlaya iyo qaar tuulooyin fog ka imanayo Soomaaliya ah iyo waxay soo shubayaan iyo meel heblaanu gurmanaynaa iyo Burcaanu gaadhaynaa, Hargeysaanu gaadhaynaa, waxay shubayaan. Dadkaa isa soo bahaysanay markaa Laascaanood de laysku maxaa awood military waxaa la dhowrayaa dhismaha magaaladu inay innaga inaga burburtee. Dadkan meesha ku jira ka dagaalamaya dee dadkii reer Somaliland maaha, waa dadkaynu iska celinayna ka saari lahay ee dadkeenii meesha joogaynu da dhowrayna oo ciidamadii inay galaan looga dhowraya.
Waa si wanaagsan.
Marka awood military oo weli Somaliland ay ku qabatay ma jirto. Hadday ku qabanayso way geli lahayd, weerari lahayd, laakiin Somaliland xeryaheedii bay ku egtay iska taalla.
Marka idigu xalka maxaad u aragtaan?
Xalka waxaan u arkaa anigu horta waxna waa wixii Somaliland dhexdeeda, dadka deegaanka ee reer Somaliland ee degan ee Laascaanood leh ee dhulkooda degan xaq bay u leeyihiin in la wada hadlo, tabashadooda la eego, cabashadooda loo tixgeliyo. Dadkaasi saasay xaq u leeyihin. Laakiin dadkay nagu soo duulay ee meelaha kale ka yimi dee awood waxaana inaynu shaqo kaga qabanno xaquma laha. Taana qaranku waa inuu awood kaga qabtaa. Madaxweynahana waan ku ammaanayaa, waanaan ku taageersanahay inuu xuduudda dalka awood ku sugo wixii eedadarro kaga yimaado dadka ayan innaga ahayn. Laakiin wixii dadkeenna turid, wada tashi, isqancin, intaaba Kulmiye iyo xukuumaddiisa waa ula diyaar.
Waayo, gabagabadan kusii dhownahay, siyaasadda Sheekh Saleebaan han intee leeg buu ka leeyahay ama nooceeya?
Anigu hankaan ka leeyahay dee waa ilaa inaan hoggaanka dalka gaadho waan ka leeyahay.
Yaad ku dayataa siyaasadda?
Horta Nebi Maxamed baan ku daydaa.
Waay.
Oo hoggaan iyo siyaasad iyo maamul Nebi Maxamed baa ugu mudan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanan rajeynayaa siyaasadda hufani aynu maanta u baahan nahayna ee ummadda qancinaysa inay tii rasuulka tahay. Waayo nebiga Ilaahay wuxuu usoo diray inuu ummadda hago, hogaamiyo. Dowlado dhanna wuu dhisay, wuxuu ku hogaamiyena waynu garanayna. Maanta cid keeni karta siyaasaddiisii oo caalamka ku wadi karaysaana waa naadir. Marka waxaan rajeynaynaa inaan kaga dhaliilo tii nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni madasha MMTV oo marti noogu ahaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana barnaamijka la socodsiinayey waa anigoo Guulada Cunaabiya, waa muuqaal duubistii Yaxya Baroon. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.